Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa islaamay, waa saaxiibkii Taaga Bella. Warkan waa aamini lahay, I can believe it. Arrintan ha laga qariyo taageerasha kooxda Barca, hana loo share garay muuqaalkan kuwa taageera kooxda Real Madrid. Allah, kan war waa dhaafay. Kooxda Real Madrid oo markaan ku dhow macalinkii shaqada u qaban lahaa seasonka markuu dhamaado, yacni wuuba sii diyaarsan yahaba. Xog weyn oo muhiim ah ayaa muuqaalkan kugu sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ku duceys taageerasha kooxda Barca warkaan inuusan run noqon, waayo ninkan waa nin laga cabsado waaye, waa halaag balaas musiibo waaye. Dominic Szoboszlai oo wejiga xaar u marsaday kooxda Liverpool. Walaalo Szoboszlai, kooxda u tartiibi mayuu yiri. Muxuu sameynayaa ninkii ahaa Jamie Carragher? Intuu war sheegayay, warka keli ah aan ku salaami doono kan waay, aan dhihi doono "My brother, waa mahadsan tahay." Muxuu Carrick uu leeyahay? Sidoo kale ninkii ahaa Joe Cole oo ka hadlay EPL-ka goorta u dambeyn doonto, yacni goorta u dambeyn doonto kulankeena waaye, waa kulanka Liverpool iyo Man City. Sidoo kale macalinka Sunderland oo fariin kooxda Arsenal usoo diray. Fariintaas maxay tahay? Mahanjabaada mise waa wax kale? Muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa. Xogda kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, wax badan la muuqaalkan soo fiirin doonaa. Xitaa macalinkeyga Diego Simeone oo ka hadlay kooxda Barcelona isku aadkana saan muu rabin yiri sawir marka waa yahay. Muuqaalka markaa like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha iloobin markaa barteed YouTube-keena subscribe dhahdo, waayo xilligan dad yaraa soo jeeda, waana muuqaalkeena saddexaad. Waa mahadsantihiin. Waayo mar saxbiyaalow, muuqaalkeena aan markaan bilaawno, aan ku bilaawno ninkan marka ay leeyihiin Dominic Szoboszlai. Markaan ku bilaawno Szoboszlai, kooxdan kooxda adiga waay, inkastoo waxaan gaalo ay yihiin oo dad kale oo kooxda kula jooga ay qadeynayaan. Qaday ma baraadirin, qaday si fiican qaday. Dominic Szoboszlai kooxda Liverpool waxay rabaan inay qandaraas ku kordhiyaan. Maba kawaali muxuu yidhi? Soo dhawaada kaalay. Su'aalo weydiiyey qalafsan. Wuxuu dhahay: "Aniga maxaan dhahay?" Waxaa la dhahay Dominic Szoboszlai aa tahay, markaa imaana iyo hadda isku taya ma ahay? Waa mayaa la yiri. Yaa fiicanahay? Haddaad fiican tahay la yiri. Okay, aniga qandaraaskayga goormuu dhamaanayaa? 2028. Maxaa jirta? Baahi ma jirta oo ah ama cabsi inaan idinka tagi kara haddeertaan? Maya. Ma qandaraaskaa dhow weli? Waa maya. La maxaa idinku kalifay inaad anoo 28 qandaraaska u dhamaanaya inaad iga togtaan qandaraasina asiixe tayadaadaan ka helna walaalo? Okay, maxaa mushaarahan qaataa uu yiri haddeerta aniga? Waxaa la dhahay waxaad naga qaataa 120,000. Muuqal maa waa isfiiriyeen. Kaale soo dhawaado marka hadlaaya. Wuxuu dhahay aniga mushaar ahaan waxaan rabaa qandaraas in sixaayo 300,000 ilaa 200,000. Haddaad hayna via follow the Ganjela ayuu yiri Dominic Szoboszlai. Wuuna qalmaa ninkan, ma daalaayo, waa soconaa maanta dhan, dhaawiciisa ma badno, free kick ku dhalna, waa caawiya, waa dhaliya, xasid ma ahan, meel kasta ku galaya. Siiya lacagtaa, haddii kale Dominic Szoboszlai waad weyn doontaan. Ninkii ahaa markaan Hansi Flick, macalinka kooxda Barcelona, ayaa waxa laga weydiiyey mid kamid ah xidigihiisa. Yaa waay la waay. Waxaa la ninka maxaa ka dabacsan tihiin? Miyuu joogi doonaa kooxda markuu dhaa seasonkan? Wuxuu dhahay Lewa weli kooxda qandaraas ku leeyahay oo ah markaan inta ka dhiman seasonkan ha dhammaysto, thenna waxay dhici doonaa arki doonaa. Waa nima qiyaasi karaayo. Waxaan u rajeynaya inta ka dhiman seasonka wanaag fara badan ayaa u rajeynaya uu leeyahay. Wuu ka gaabsaday arrinkaa oo kamuusan hadlin. Ninkii ahaa William Saliba, mid kamida daafacyada ugu danjarosan waqti xadirkan uguna degan, wuxuu ka helaa laba difaac uu jecel yahay oo center back, okay, oo favorite u ah. Yaa waa is leedahay? Waa Antonio Rudiger. Subxaanaka, yani ma aha kaas, waa Raphael Varane iyo ninka ay leeyihiin Sergio Ramos waay, luga dheere iyo dilayga hore kooxda Real Sergio Ramos ayuu ninkan labada daafac ayuu jecel yahay saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii ahaa Klopp, waa kan warkaan kuu sheegay, soo dhawow. Jurgen Klopp wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo macalin kooxda Real Madrid. Xogtan waxay leedahay ninkan wuxuu iibsaday guri hal saac u jiro Stadio Bernabeu, wuxuuna ka bixiyey qiimo dhan 4 milyan ayuu ka bixiyey guriga. Waa la yaaban yahay saaxiibayaalow. War xogtan serious miya? War xogtan run miya? War waa la yaaban yahay, mucaaradku waa nacsan yihiin, wadnaha ayay farta ku hayaan. Ku duceysta warka inuusan war rasmi uusan ahayn, ku duceysta. Hadday dhacdo wadnaha ayaa banaankeeda imaan doona. Jurgen Klopp nin weyn waaye, ma kaftamaayo. Waa nin macalimiinta yani ka mid ah macalimiinta ugu dhibka badan waay, ma kaftamayo badanaa. Haddana macalimiinta markay ciyaartooy maamulayaan, ciyaartooydaas waxay qiimeen macalinka suu asan yahay qiimeen. Hadduu macalin iska dhalinyaro yahay u yahay ama Serie B laga keeno ama macalin dhalinyaro waxba aan qabsan hadduu yahay, waa ku baashaalan. Laakiin markuu macalinka macalin weyn oo miisaan markuu yahay, xitaa hadalka ma soo celin karaan. Baabahan iyo Vini Vini iyo isheeg, maxaa la isheeg, Rodrigo filinkan ma jirayo, isdejiyaa dhihi doonaa. Meesha waxaa jooga marka aniga ilay Klopp. Klopp marka talow ma aqbali doonaa waay inuu macalin noqdo kooxda marka runtii Real Madrid. Sidoo kale ciyaartooyda saaxiibayaalow waa ciyaartooyda ugu waqtiga dheeraa ee hadda ilaa hadda jooga kooxda waay. Ciyaartooyda Manchester aan ka hadlaya, ninka ugu waqti dheer waxaa waaye Luke Shaw waay. Feerweynkaas caadi maahan.
11 sano iyo ka badan ayuu kooxda ku sugan yahay. Diogo Dalot 7 sano ayuu kooxda ku sugan yahay. Harry Maguire 6 sano, Bruno Fernandes 6 sano, haye Tom Heaton mid leeyihin 4 sano ayuu kooxda ku sugan yahay. Markaas xabiyaalow, ninkii ahaa Diego Simeone buu ka hadlay isku adkii isku aadin kooxdiisii markaa Barcelona. Wuxuu dhahay: "Waxaan rabay inaan hadda aan la kulmay kooxda Barca, waxaan rabnay inaan isku aragno Barca finaalka, taasaa ciyaarta qurux badna sii la yiri. Hadda laakiin waa dhimasho caadi yiri, mid laba lug waay." Waa runtiis waay. Ana hadda hal marka aniga aan ku duceysanaa saaka dhamay qabatiin hoomi away intay Barca galaa, laakiin waan iska celinaa inta horteeda. Aniga gurigooda la ii daramay, keyga aan ku dhuuq kara, aniga keyga aniga lafaha ugu shidaa Barca. Ninkii ahaa Jamie Carragher, Guardiola su uga hadlaaba ka helaba. Wuxuu dhahay Pep Guardiola keliya hadda uma tartamayo inuu noqdo macalinka ugu weyn ee EPL-ka inuu noqdo uma tartamayo yiri. Xitaa midda uu dhaafo, xitaa Sir Alex Ferguson ayuu dhaafay. Wuxuu noqday tababaraha ugu weyn taariikhda kubadda cagta ayuu noqday yiri. Adinka Ferguson iyo waxaasaad ka hadlaysiine, Pep Jamie Carragher wuxuu yiri wuxuu noqday tababaraha ugu weyn taariikhda kubadda cagta yiri. Pep wuxuu yiri waa nin saameyntiisa wato yiri. Maalinkuu soo caga dhigtay Premier League wuxuu bedelay gabi ahaanba kubadda England uu bedelo yiri. Ninkan kooxo waaweyn iyo yar yar oo isugu jiro ayaa waxay isku dayayaan markastana u ciyaaraan qaabka Pep Guardiola kale. Pep Guardiola waa ninka loogu dayasho badan yiri, waan hortiis waay. Cadeen mugsiya Vincent Kompany iyo macallin u ah iyo wax ka soo bartay Guardiola. Xabi Alonso iyo wax ka soo bartay Guardiola. Yaa kale? Kompany, Xavi Hernandez, Guardiola, Kompany, Xabi Alonso. Wax aan qaldi ii sheegaya Arteta. Weliba macallimiintaas yararka aan kusoo turinayo waa macallimiin waaweyn oo kooxo weyn hogaaminaya waay, oo mustaqbal weyn kule kubadda cagta oo la arka waay. Kubadda cagta casriga ciyaara ragga alaabta murihi ma dhiilaan. Guardiola macallin waay. Arteta xitaa Enzo Maresca ku dar. Arteta firi, Arteta, Enzo Maresca, Xavi Hernandez, Xabi Alonso, Vincent Kompany, shan macallin waaweyn moo. Waxaa iloowa weliba comment igu soo qor. Waxaa iloow ninkaa nin kafta maahan, caadi maahan saaxiib yaalow. Weliba xitaa kuwa macallin soo noqdo, yani kuwa wax soo baray waraa Yurub waalayan ka waran. Vincent Kompany Bayern wataa, Arteta wuxuu wataa dhankan uu joogaa, isheeg Arsenal uu joogaa. Labada kalena markaan Xavina Barcelona kusoo tagay, kan Real kusoo tagay Xabi Alonso. Marka xitaa Enzo Maresca Chelsea uu ka yimid. Marka ninkan inaba caadi maaha saaxiib yaalow. Sidoo kale sabeelow, kooxda Manchester City ugu dambeyn waxay markaa squadkooda ku darsadeen Antoine Semenyo, taasoo la micnaa labada ciyaarto markaa runtii in la heli karayo marka la joogo dhankan Champions League way idin ciyaari doonaan oo kuwan ma dheeli doonaan, waxaa markaa ma maqli doontaan. Dhinaca kalena sabeelow, ninkii ahaa Joe Cole warka dhan wuu soo gabeeyey. Joe Cole wuxuu yidhi haddii Liverpool ay garaacdo kooxda Man City toddobaadkan, horyaalka wuxuu yidhi over, wuu dhamaaday yidhi, khalaas waay. Arsenal ayaa ku guuleystay nafsiga. Waan run waay. Maxaa dhimanaya? Maxaa la sugaya? Arsenal mal dhiba mala murjina intaas kadib, khalaas waay. Hadday dhacdo in kooxda Manchester City laga badiyo barajo, waxaan dhihi karaa weli waxbaa jiro, laakiin haddii laga badiyo khalaas, is over, wax walba way dhamaadeen saaxiib yaalow. Sidoo kale macalinka Sunderland waa macalin dhib badan leh waaye, daacada igu khasbi. Wuxuuna mataqaanaa waxaan rajaynayaa Arsenal inay noo naxariistaan markay nala ciyaarayaan, iyagoo kuwa dhib badan leh. Sidoo kale Arsenal waa mid kamid ah kooxaha ugu fiican Yurub ayuu leeyahay. Farqi weyn ay markaa runtii abuuraan markay la ciyaaraan kooxaha levelkooda iyo kuwa ka hooseeya, labada way dhibaatay ayuu leeyahay macalinkan u ciyaara markaa runtii, macalinkan wata ayaraade kooxda Sunderland. Sidoo kale Lamine Yamal, Lamine Yamalkan ka siina ma aha. Yamal ilmuhu waa iskala tagay taageerayaasha waxaa soo mataqaanaa Yamal markuu jiro da'da oo 17 sano maantana waxay maqlaan mataqaanaa, maalin kasta waxay maqlaan Yamal waxay ugu horeeyay ee isagoo 17 jir ah ee saan sameeyey. 17 jir ma dhaaf bee ninkan asaga 17 jir miska jir ale asaga ninkan markuu 17 ka baxay 18 gal ayay neef ka soo markaan. Xitaa aniga waxaan ku kaftami jiray, waxaan dhihi jiray Yamal waa xidig ugu horreey da'yare oo asagoo ilkaha u xiran yihiin laga badiyey saq dhaxay aan iska dhihi jiray. Marka Yamal uu kacsiyan saaxiibayaalow, Yamal cusub markaan arkaynaa lix kulan oo xiriira ayuu dhalinayaa ama caawinaya. Guud ahaan seasonkan saaxiibayaalow 26 gool ayuu wiilkan uu ku lug leeyahay. Yamal wuxuu noo muujinaa inuu yahay markaan ciyaartooy karti badan leh. Sidoo kale kooxda Man City ciyaartooy u ciyaar qaar ka mid a toosaa loo xaraashi rabaa. John Stones inay iska fasaxaan ay rabaan kooxda Man City. Bernardo Silva Juve ayuu ku biiraa, inuu iska baxo rabo asagana qasab way. Nathan Ake, Kovacic asagana iyagana markaa labadaas saaxiibayaalow waa la dhegeysan doonaa. Haddii dalab macquul yimaado waa la iska fasixi doonaa. Akanjina saaxiibayaalow kooxda Inter Milan ayaaba doonaysa, waxay rabaan heshiiskiis markaa inay joogto ka dhigaan, halka Savio ilaa hadda mustaqbalkiis markaa runtii uusan caddayn. Tana caddaynaysa markaan in kooxda Man City markaan isbeddel weyn markaa runtii lagu sameyn rabo saaxiibayaalow. Midda kale, haddii kubadda cagta waxaa ka taqaanin, hal su'aal ku weydiina oo ah: Yaa waaye xidigii dhaliyey intaa kubad cagta daawanaysay goolkii ugu qurux badnaa? Yacni intaa footballka daawanaysay goolkii ugu qurux badnaa ilaa hadda ilo laada oo markaa gool maqashid aa xasuusanaysa, goolka goolkee waay? Si fiican u fikir, goolka ugu qurux badnaa aad daawatay intaad footballkan daawanaysa goolka kuma ahaa? Yaase dhaliy, ma xasuustaa? Bal qaybta commentiga markaa runtii nool wadaag. Sidoo kale saaxiibyaalow, way adag tahay in la helo Cristiano Ronaldo kale, in la helo wax aad u adag waa. Sababtan waa tana: ciyaartooy joogteynta Ronaldo uu leeyahay ma jira, kasoo bilaabo 17 jirkiisa ilaa 40 jirkiisa nin saan u cadareyn kara ma jira. Markuu jiray daada 17da shan gool dhaliyey, 18diisa hal gool u dhaliyey. Nin Ronaldo markaas maxaa ka qaldan asaga? Kooxlaamu ah markaas Ronaldo. 19 jirkiisa Ronaldo 17 gool dhaliyey, 20 jirkiisa 13 gool dhaliyey, 21 jirkiisa 36 gool dhaliyey, 22 jirkiisa oo 40 gool dhaliyey. Kabar hay abow abow, 23 jirkiisa 30 gool Ronaldo dhaliyey, 24 jirkiisa 28 gool dhaliyey Ronaldo, 25 jirkiisa 53 gool ayuu dhaliyey Ronaldo, 26 jirkiisa 59 gool dhaliyey. Inna lillahi wa inna raajicuun. 27 jirkiisa 67 gool. Waa markuu musiibada bilaabay Ronaldo waay, gool badan markuu bilaabaya. Haye, 27 jirkiisa meeqaa ku dhahay? 67 gool. 28 jirkiisa 64 gool. Haye, 29 jirkiisa 60 gool, 30 jirkiisa 58 gool, 31 jirkiisa 54 gool, 32 jirkiisa 53 gool, 34 jirkiisa 45 gool, 35 jirkiisa 40 gool, 36 jirkiisa 41 gool. Fiir meeshan yaa, 37 jirkiisa 17 gool, 38 jirkiisa meequu li qiyaas meeshuu nasalaa ficiisa kubadda cagta wayba ka fariistaanba. 38 jirkiisa Ronaldo wuxuu dhaliyay 53 gool dhaliyay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi cali cadiim. 39 jirkiisa Ronaldo 50 gool u dhaliyay, 40 jirkiisana wuxuu dhaliyay 38 gool u dhaliyay. 41 sano u gaaray, talow meeqa ayuu markaa runtii dhalin doonaa? Waa su-aasha halkaa markaa runtii taagan waa saaxiibyaalow. Bal arki doonaa waxaa dhici doona. Midda kale saaxiibyaalow, waxyaaba yaab kale waxay tahay, bal meeshaan fiiri, ninka ay leeyihiin Kuuna markii loo fiirinayo 16kiisa kulli ugu horeysay EPL markuu u ciyaar kooxda Manchester, saddex gool usoo hal gool soo caawiyey. Kuwana waxaa moodaa hadda primekiisana kusoo laabtay. Hadda shan kulan kali u ciyaar, already ninkan afar gool ayuu ku lug leeyahay. Wuxuu ku sameeyey 16 kulan, ninkan hadda shan kulan bisuu ku qabanaya. Soo ma la dhihi karaa markaan Kuuna kooxda si fiican ayuu markaan ula qabsaa? Saaxiibyaalow, aniga waa yaabanahay, inkastoo kulankan biri la ciyaari doono, haddana waa sugo inaan biri ka hadla arrinkan. Kooxda Tottenham iyo Manchester markay ciyaarayaan, Manchester United boqolaal jeer laga awood badan yahay. Sideedii kulan ugu dambeysay wada dheeleen, Manchester United hal kulan maysan guuleysan, ama waa la dila ama bareeja galayeen. Fiiri, kulan bareeja la galay, kulan koobka laga qaaday. Fiiri meesha markaya, kulan bareeja lala galay, kulan waa laga badiyey, kulan kale waa laga badiyey, kulan kale waa laga badiyey, kulan kale waa laga badiyey, kulan bareeja la galay, kulan kale waa laga badiyey, kulan kale bareeja la galay. Tottenham Manchester United waaba iska haystaan. Ka war ruuxa indhahayga ama waxaan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illa. War aniga Man City leebo u malaya ka war in Tottenham ka awood badan yihiin. War Manchester taa laga awood badan yahay ka war. War Manchester City saama loo galay. War Manchester United waa ceebaysan yihiin. Talow waxa dhici doona waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kulanka markii la gaaro beri asfaan waa hadli doonaan. Sidoo kale ninkii ahaa Paul Merson wuxuu leeyahay kooxda Arsenal Gyökeres iyagaaba liida ciyaartooydooda, kalsooni kuma qaban ciyaartooyda markay kubadda qabsadaan. Gyökeres marka si kasta ugu baxo maba siinayo kubadda, waayo kalsooni fara badan kuma qaban ayuu leeyahay Paul Merson. Haddii la rabo in wiilkan kalsoonidiisa la dhiso, kubado fara badan ha hela ayuu leeyahay ninkan leeyahay markaan Paul Merson. Ninkii ahaa Karim Benzema ummadda wareerinaya kaliya xaala saddex gool gool ma caawin. Ninkan musiibo waay. Seasonkan 22 kulan markuu ciyaar, already ninkan 19 gool ninkan u dhaliyay, hal caawin waa sameeyey. Kaala hor istaaga waa kaasaa Karim Benzema. Benzema manigiis markaan too much waa saaxiibyaalow. Sidoo kale Hansi Flick saaxiibyaalow waa tababarihii aan loo malaynaynin, laakiin u kala kacdo oo u qarxa waay. Bal meeshaan fiiri, 95 kulan uu ninkan hogaamiyey kooxda Barcelona, wuxuu dhaliyey 275 gool ninkan dhaliyey, afar koobna uu qaaday. Realna waa edbiyey weliba iyadoo kooxda aan loo dhisin. Ma dhihi karnaa marka ninka ele Hansi Flick waa macallin aqli badan leh waaye? Sidoo kale nasiibkiisa markaa runtii wuu u toosay, ma dhihi karnaa markaa runtii ninkan? Asxaabtii qaaliga, markaa aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkan aan kusoo koobo. Haddii ilaa yiraahdo, haddii markaan muuqaalka billahi saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad gabadha furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Beela.